Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: dowladaha Ruushka iyo Maraykanka waxaa ka dhex taagan xiisad culus oo dhinaca nuclearka ah, iyadoo maanta war ka soo baxay aqalka looga taliyo wadanka Ruushka ee Kremlinka la yidhaahdo uu ka codsaday Donald Trump inuu faahfaahin ka bixiyo tijaabada nooca nuclearka uu doonayo inuu sameeyo, halka dhinaca kale Madaxweyne Putin uu ku hanjabay inuu kor usii qaadi doono horumarinta arrimaha nuclearka, gantaalaha qaata iyo weliba doonyaha gujiska ee loogu talagalay in ay badda dhexdeeda weerare ka sameyn karaan iyagoo wata ama ku hubaysan bambooyin nucleara. Haddaba ma waxaa soo dhawaaday dagaalkii nuclearka? Maxayse tahay ama muxuu yahay, aan idhaahdee, dalabka Maraykanka la hordhigay ee markan muhiimadiisa leh, iyadoo dowladda Shiinahu ay leedahay waa in la ilaaliyo arrimaha la xiriira shuruucda arrimaha tijaabada nuclearka ee dunida ay hore u gaartay? Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay gadanaysaa ku dhowaad 40 diyaaradood oo nooca F-35 ah, iyadoo tani ay hor taallo wasaaradda dagaalka ee Pentagonka Maraykanka, lana sugayo saxiixa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maxamed binu Salmaan, oo ah dhaxal sugaha wadankaasi ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee dowladda Sacuudiga, la filayo dhowaan halkaasi inuu gaaro. Haddii ay suuragal noqoto arrintan, waxa ay caqabad ku noqonaysaa Israel oo ah quwadda dhinaca ugu sarreysa hawada ee dhanka dagaalka dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa lacaga balaayiin dollara u huraya arrintaasi. Wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo Urdun ayaa iska wareysanaya arrimaha xaaladda ka taagan gudaha magaalada Qasa, iyadoo dowladahan ay bilaabayaan inay qaadaan xaalado la xiriira ee degdega arrimahaasi looga jawaabaya xaaladda bini-aadanimada, xilli Turkiga uu ku dadaalaya sidii ciidamadiisa halkaasi loo geyn lahaa, Israa'iilna ay u aragta caqabad kale oo aada u ballaaran. Zohran Mamdani oo ah wiil uu dhalay aqoon-yahanka Maxamed Mamdani oo si weyn looga yaqaana dunida ayaa ku guulaystay duqa magaalada New York. Hase haatee doorashadiisa kadib markii natiijada lagu dhawaaqay, fariimo adag ayay iswadaarsadeen madaxweynaha talada jooga ee wadanka Maraykanka Donald Trump, oo ku dhawaaqay in uu bajetkii iyo weliba dhaqaalihii dowladda federaalku ay ku kabi jirta New York ay ka jari doonto. Laakiin qudhiisa hadal culus ayuu u jeediyay Trump, iyadoo wargeysyada kala duwan ee adduunka, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiintu, ay doorashadiisu wax ka qorayaan saaka. Khiyaaray, qodobadaasi ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. YouTube-kayga iyo weliba Facebooka ayaad ka daawanaysaa barnaamijka Barrow Show. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay idilkiinba.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya ee dowladda Ruushka ayaa dalbanaysa in Maraykanku ay jawaab ka bixiyaan nooca ay doonayaan inay sameeyaan tijaabada nuclearka ee Trump dhowaan uu ku dhawaaqay, iyadoo afhayeenka aqalka Kremlinka ee Dmitri Peskov uu ku dhawaaqay in dowladda Ruushku ay dalbanayso arrinta la xiriirta in tafaasiil laga bixiyo tijaabada Trump uu ku dhawaaqay. Saatee tani waxay u eg tahay cadaadiska ka imaanaya Moscow inuu haatan si weyn ugu fooraro dhinaca Washington. Walaac ayaa laga muujinayaa arrimaha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Trump oo ku saabsan tijaabada nuclearka. Sida uu qorayo wargeyska Ra'yul-Yowm, afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay Salaasada in Maraykanka weli uusan bixin wax faahfaahina oo ku saabsan hadallada dhowaan uu jeediye Madaxweyne Trump ee la xiriiray qorshaha Washington ee tijaabada nuclearka. Peskov ayaa sheegay in Ruushka iyo Shiinuhu aysan weli bilaabin wax tijaabo ah oo nuclear ah, marka labada dal ay ku adkaysteen, baa layidhi, in dhammaan dowladuhu ay ixtiraamaan heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya tijaabooyinka hubka nuclearka ee loo yaqaano CTBT, kaas oo muhiim ay tahay in si weyn loo hirgeliyo. Hase haatee dowladda Maraykanku ma aysan bixin, baa layidhi, faahfaahinta rasmiga ah ee Ruushka uu dalbanayo. Hadalka Kremlinka ayaa yimi kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in Ruushka uu wadi doono hirgelinta qorshaha waxsoo saarka ballaaran ee gantaalada.
Madaxa ku qaata bambooyinka nuclearka ee qaaradaha isaga kala goosha, iyo sidoo kale inuu leeyahay wax soo saarka ama uu kordhin doono doonyaha quusa ee madaxyada nuclearka qaata ee loogu talagalay dagaalka. Putin waxa uu leeyahay si quwadaha kale ee nuclearka Ruushku waan sii wadi doonaa horumarinta awoodda difaaca iyo istaraatiijiyadda. Dhammaan barnaamijyadeena hubka casriga ah iyo qalabaynta ciidanka badda iyo cirku waxa ay fulin doonaan si waafaqsan qorshihii hore ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo xayndaabka sharciga, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha Ruushka ayaa intaa ku daray in dalkiisa uu si buuxda ugu guuleystay sameynta dhowr gantaal oo muhiim ahaa, isagoo tilmaamay mid ka sarreysa dhammaan nidaamyada gantaalada adduunka ee dowladaha haystaan, islamarkaana awoodiisu ay gaari karaysa meel aada u fog, taasi oo muujinaysa in dalka Ruushka quwad ahaan aan lagu dhici karin. Dooda cusub ee ka dhex taagan Moscow iyo Washington ayaa imaanaysa iyadoo labada dal ay hore ugu muransanaayeen heshiisyada hubka istaraatiijiga ah, taasi oo mar kale kor u qaadaysa caqabadaha dunida ka taagan ee xagga amniga ah, lagana baqayo tan inay saameyn ku yeelato nabadgelyada adduunka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay qorsheynayso iibsashada 48 diyaaradood oo nooca F-35 la yidhaahdo oo Maraykanku uu soo saaro, kana mid ah jiilka ugu dambeeya ee diyaaradaha Maraykanka ee xilligan dowladaha qaar ay isku hubeynayaan adduunka. Tallaabadan ayaa waxa ay ka gudubtay markii ugu horreysay wasaaradda dagaalka ee Pentagonka, waxaana la qorsheynayaa in Kongareska iyo sidoo kale Madaxweyne Trump la horgeeyo si ay arrintaasi u saxiixaan. Saatee shirkadda soo saarta diyaaradahan ayaa ku tilmaamaysa heshiiskan inuu yahay mid aada u wanaagsan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, haddii Sacuudiga loo ogolaado diyaaradahan in looga iibiyo balaayiin dollar, waxay ka dhignaan doontaa inay noqonayso dowladaha xagga hawada ugu sarreeya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo diyaaradahan horey ugu hubaysneyd oo kaliya Israel, tan oo aan la ogeyn sida Maraykanku uu u hirgelin karo. Warar ay hesho wakaalada wararka ee Reuters ayaa tilmaamaya in Maraykanka uu taxgelinayo codsi ay boqortooyada Sacuudiga u gudbisay si ay u iibsato ilaa iyo 48 diyaarad oo ah nooca dagaalka casriga ah ee F-35 loo yaqaano, kuwaasi oo ay soo saarto mid ka mid ah shirkadaha dalka Maraykanka ee Martin loo yaqaano. Laba ilo wareed ayaa la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa xaqiijiyay in qorshahan uu ka gudbay caqabado badan oo ay ku jirta wasaaradda dagaalka ee Pentagonka, taas oo la sheegay in ay dhacday ka hor booqashada la filayo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tegayo Washington. Haddii la ansixiyo, baa layidhi, heshiiskan oo ku kacaya malaayiin dollar, waxa uu noqon karayaa isbeddel weyn oo siyaasadeed iyo mid military, kaas oo laga cabsi qabo in saameynta isku dheelitirka awoodda difaaca gobolka Bariga Dhexe ay noqoto mid aada u ballaaran. Tani waxay ka dhigan tahay in Israel ay dareemayso qalqal xoog leh haddii diyaaradahaasi laga iibiyo dowladda Sacuudiga. Labada nidaam ayaa xiriir dhow la leh Washington. Sida laga soo xigtay saraakiil Maraykana, go-aanka kama dambaysta ah weli lama gaarin, waxaana loo baahan yahay tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku jiraan ansixinta heer wasiir, saxiixa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ogolaashiyaha golaha Kongareska ee dalka Maraykanka oo ku saabsan in diyaaradahaasi laga iibin karo dowladda Sacuudiga. Pentagonka ayaa sheegay in qeybta siyaasadda difaaca ay muddo bilaa ka shaqeynaysa arrintan, taas oo haatan gaartay heerka wasiirka dagaalka. Si kastaba, Pentagonka, Aqalka Cad iyo wasaaradda amuuraha dibadda ayaan si deg dega uga jawaabin codsiyo kala duwan oo warbaahintu ay hordhigeen oo ku saabsan bal in wax laga ogaado arrintan. Afhayeen u hadlay shirkadda soo saarta diyaaraddan ayaa sheegay in nooca iibka noocani ah uu ka dhexeeya dowladaha, islamarkaana ay tahay dowladda Maraykanka inay go-aamiso. Sacuudiga oo ah iibsadaha ugu weyn ee hubka Maraykanka ayaa muddo dheer doonayay inuu helo diyaaradaha F-35 ee aysan dunida loo wada ogolayn in laga iibiyo, taas oo ah diyaaradda dagaal ee ugu horumarsan dunida, laguna sifaynaya, baa layidhi, mid awood u leh inay ka dhuumato raadeerada waaweyn ee adduunka.
Ilaa iyo hadda Israa'il iyo dalal kale oo kooban ayaa Bariga Dhexe ka haysta diyaaradan, waxaana horay u dhistay, baa layidhi, dhowr cusub oo kala duwan oo ku salaysan diyaaradaha nooca F-35 loo yaqaano. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa in xukuumaddii hore ee Biden ay mar hore ka wada hadleen suurtagalnimada bixinta diyaaradda F-35 si ay qayb uga noqoto heshiis ballaaran oo u dhexeeya dowladaha Riyaad iyo weliba dalka Maraykanka, halka taasi ay Israa'il walaac ka muujinayso. Tan iyo markii Maraykanka uu dib ugu soo laabtay xafiiska Madaxweyne Trump, waxaa mudnaanta koowaad uu siiyey kordhinta iibka hubka ee Sacuudiga, waxaana bisha May Washington ay ansixishay in ay hub uga iibisay Sacuudiga lacag gaaraysa 142 bilyan oo dollar, taasi oo Maraykanka u arkay dhaqaalo aada u ballaaran inuu ka sameeyo. Sacuudiga ayaa qorshaha cusub ee higsiga sanadka 2030-ka uu hormuud ka yahay Maxamed bin Salmaan ay qayb ka tahay iibsashada diyaaradahan, taas oo muujinaysa inay haatan u muuqato dowladda Sacuudiga in ay kordhinaysa awoodeeda difaaca. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa weli sameynaya galaangal ay ku doonayaan in si dhammaystiran loo gabagabeeyo colaada gobolka Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee Gaza, halkaasna ciidamadooda la geeyo, iyadoo markaan ay dumanayaan wadanka Urdun. Dowladaha Masar iyo weliba dowladda Masar ayaa Salaasadii la hadasha, baa layidhi, dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Urdun xaalado kala duwan oo ka taagan magaalada Gaza iyo dalka Suudaan ee qaaradda Afrika, iyadoo isweydaarsaday aragtiyo ku saabsan arrimaha bani-aadanimada iyo gurmadka loo sameyn karo dalalkaasi. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Masar, wasiirka amuuraha qaarijiga ee wadankaasi Dr. Badr Cabdilcaadi waxa uu taleefanka kula hadlay dhiggiisa wadanka Turkiga Hakan Fidan, Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan iyo kan Urdun, baa layidhi, Ayman Safadi, waxaana uu kala hadlay xaaladda goboladaasi ka taagan. Intii lagu guda jiray wadahadaladaasi, Cabdulcaadi ayaa sheegay in xaaladda Gaza iyo dadaalada Qaahira ay ku bixinayso joogtaynta heshiiska nabadda ee Sharm el-Sheikh ay tahay mid aada u ballaaran. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa miiska soo saartay in loo baahan yahay ciidamo halkaasi la geeya, inkastoo Israa'il ay ka baqanayso in ay Qaso galaan ciidamada wadanka Turkiga iyo sidoo kale kuwa ka soconaya wadanka Masar. Saatee lama oga dowladahan inay miiska soo wada saareen arrimahaasi. Dalka Maraykankana waxaa xiisad cusub ama arrin cusub ay ka dhex bilaabatay duqa cusub ee New York, Zohran Mamdani, iyo weliba ninka la yidhaahdo Donald Trump oo madaxweynaha ka ah wadankaasi, markay isdhaafsadeen hadallo kulul doorashadii Mamdani kadib. Mamdani oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Hindiya ayaa ku dhashay dalka la yidhaahdo Uganda, waxaana dhalay Maxamed Mamdani oo ah nin aqoon-yahana oo haysta abaalmarinta Nobel oo dhinaca qoraalka ku saabsan. Waxaana markii la doortay kadib Trump uu sheegay haddii ninkaasi talada uu qabto in uu ka jari doono New York dhaqaalaha dowladda federaalka ay ku taageerto gobolkaasi. Dhinaca kale, Mamdani ayaa markii la doortay khudbada uu jeediya waxa uu ku yidhi Trump ha loo dheereeyo sameecadaha telefishinka, hana loo sheego in wax kasta ay si caadiya u soconayaan halkan. Intaa kadib waxaa warbaahinta adduunku ay bilowday inay si weyn u tabiso doorashada wiilkan dhallinyarada ah ee 34 jirka ah. Warbaahinta sida weyn saaka wax uga qoraya doorashadiisa waxaa ka mid ah wargeyska The Jerusalem Post ee kasoo baxa Israel. Waxa uu leeyahay ninkii sida weyn uga soo horjeeday Israel ayaa loo doortay duqa New York. Tani ma saameyn ayay ku yeelan doontaa guud ahaanba Yuhuudda ama dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku nool adduunka? Wargeysada The Haaretz iyo Macaarif iyo weliba kuwo kale oo Axranuud uu ka mid yahay oo dhammaantood ka soo baxa Israel si siman ayay ninkan uga hadlayaan doorashadiisa, iyadoo qaar ka mid ah bulshooyinka Israa'iiliga ahna ay hambalyo u direen. Mamdani waxaa horyaala waxyaabihii uu ballan qaaday ee dhinaca doorashada intii ololaha ku jiray inuu hirgelayay in kale. Inkasta uu yahay siyaasi dhallinyaro ah oo saameyn leh, Marka la fiiriyo gudaha New York iyo dalka Maraykanka, sida wararka warbaahinta uu saaka ugu soo baxay iyo hanaanka loo dareemo ololihiisa doorashada, haddana sharciga Maraykanka ayaan u ogolaanayn in waddankaasi uu madaxweyne ka noqdo, maadaama uu ku dhashay meel ka baxsan dalka Maraykanka oo Uganda ah. Waxaa la eegayaa saameynta ninkan iyo isbedeladiisa waxay ku soo kordhiyaan guud ahaanba New York. Ikhyaaray, qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa faaqidaada wararka dunida iyo Barrow Show. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.